Wuxuu la carcararayo fiidiyowga iyadoo ay la fakatay, waana tamaanta guriga loogu ijaaray sandulle, sandulle iyo baad saaxiib tol bay ka dhalatay naagta. Waa naag Mareexaana, se Mareexaana wuu buxaa Maraykanka iyagaana.
Abaayo, tolnimadeena waa u ognahay. Gabadhaas waa gabadh sharaf leh oo qiimo leh oo aad u qiimo badan. Annaga koley mar walba respect iyo sharafaa u haynaa, waana gabadh walaashaya. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna waa gabadh walaashaya. Mar walbana annaga gabadh iyo wiilka gabadhaana xigta, waayo annaga dumaraa nahay.
Haye, calaacalka shoojiya.
Laakiin caddayn waxaanad haynin inaa walaale waxaasoo kale aa ku hadashid, runtii ceeb weeye. Qof weynna koley waa tahay.
Aabbahaaba wasi dhegays, ummadda dhan baa hadlaya. Makayga adiga ceebi kugu ah? Makayga ceeb kugu ah?
Ee aniga Aabahay ha caayin aniga.
Aabaha buu ahaa Sida Sharma Boy buu ahaa.
Aabahay ha caayin. Aabahay waa oday sharaf leh oo Ilaahay karaameeyey. Islaana inay caydo meesha uma soo fuulin. Aabahay ha caayin hooy.
Xagee lagu karaameeyey aabbaha? Baadi uu joogaa, meelahaas rafaadsan yahay. Yaa karaameeyey?
Oo maadigaa xoolo u dirsan jiray oo baadiyaha uu kuu joogay ee habreer naga xishood.
Kaadida iskama dhaqo, nijaas ba iyo aabbaha. Maxaa kaa qaldan? Ruuxa cunayna xabiibtinaya.
Abaayo, Naga dhaafa gabdhaha meesha isla saaran.
Maya.
Adinka isdhaafa.
Sheekadan Inaadeer.
Ee islaanta weyne waalana iska naadhaadhacaysa dadka idab ka yeela dhaha idinka meesha idiin saaran.
Waayo saacadda da'da
Xitaa habartan 90 jirkii dadka caayaysa.
Abaayo, fiiri.
Gaana habar yahay cajuusada habar kasta.
Abaayo, fiiri.
Ee naga tag, Ilaahay baanu kaa magan gallay.
Igu dhegina.
Subxaana watacaala.
Baadiyaha kusoo baaba'day, waa soo baaba'day. Car cagaagay tus, car.
Ee Ilaahay ha ku caafiyo.
Car lugahaaga tus.
Ee Ilaahay ha ku caafiyo.
War habartaan lugeynaysa halka ilaa iyo Cabuud waqtu Etoobiya nacallaa lugeyska lugeynaysid ba was ha ila sheekaysanaya, runtaan sheegiye.
Ee hayeeye, Ilaahay ha ku caafiyo.
Adi horta Mareexaan kee tahay? Kuwa midgaha tahay naayahay, midgaha dhan saas
Abaayo, fiiri.
Anigu Mareexaanba ma ihi, gabadh Soomaaliyeed baanay.
Mareexaan isaga dhiga.
Mareexaana waa talkii weliga ma jiro.
Hooraarsame, tahay. Soomaaliyeed maba ihi anigu Soomaali haddaba ha igu soo dhegdhegin.
Haddaba dee nooga bax reeraha iyo faamiliga iyo dadka iyaga dhexdooda.
Maihi Soomaali, waxaanay naagta Carabiyada Daarood Ismaaciilanaya.
Hadada Soomaali.
Yemen ka timaadaa anigu ahay, hooyada afka xun ka was.
Ee bax haddaba, meesha Soomaali baa ku hadlaysee leen.
Daarood baa jooga oo Isaaq oo Carabaa jooga, dad Carabaa hadlaya. Nijaasi ay afka
Aa Carab lahayn, carabna ma naqaano anagu, iyo iskaga bax meesha.
Nada sheekadii ma dhamaystiraa? Maxay tislaantan igu soo waaltay midgaanta horaarsame? Habriiba Raxaanka midgiyaa igu soo cararayeen.
Haye, bal dadka kala halo Labadiinaba muurka gala, halo halo, muurka gala, meeshaa naga waalne. Muurka gala.
Daada walaal iga aamusi, sheekadii ma baa dhamaysan be.
May u kaadi, dadka kala qaadanaye, bal Xaliimo yara kaadi.
In adeeray macaaney, hadalka dadka kale ha qaato, maamada ma dhegaysan karee.
Gaadhay wadaa.
Haye, bal walaalay Muurka gala idinku, dadka kalaan siinayna, habeenanta nimanka soo gashaan siinayna, ku soco.
Xaliimo, Xaliimo.
Dadku waa dad badan baa idin sugaya maanta o dhan, hadalkiina maanta isku celcelinaysinbe. Kasoo baxa muurka qofkii hadlayo.
Hadda ma hadlayaan, hadalka ma la ii daayo marka?
Ah, dumarkan dumar hadal u baahanba maayo meesha mase ma igu sawir
Boqoradaay.
May, anigu markaa hadlay soo daba ordayaan, macnaha ma
Wixii horta jiro Ilaahay baa og, laakiin kolba gabadha iyo wiilkana way isku kacsan yihiin. Wiilkana maalmo dhexdaasa wixiiyo haddee dhexdhex maraya ma maalmo dhexdaas wax kalaa laga keenay wax yar oo asagoo
Waa la soo qarxiyay, ku soco.
Ee muudka gala dadkan jaahiliinta maxay markay soo galaan dadka ka fiiri, waa asagoo nin wiil la dheelaayo. Marka kolba wixii intaas yarta xataa asagoo
Dadka waa la isla dheelaaye, naabalu kaadi de, dadku way isla daasi karaan, ninku waa nin fanaana.
Anigu horta wiil baa lay dabaash, saaxiibadiis raacaan, waa la ciyaaro, waa la isku daadiya, waa la turturaa, waa la isjiijiidaa, ma macnaheedu
Naabalu kaadi, u kaadi, naanimco naabalu kaadi.
Wiilka yaa la caynina, wiilka waa yaa la ceebeynina, cayb caleyk, yaa la ceebeynina wiilka.
Haa, Nimcaay. Nimcaaye, maya, dheesha xataa dheel oo ma ahayn xoogahay oo anshax lahayd, ma fahantay? Annaga intaan aragna.
Khadray, walaal, hadalkaaga ka fiirsan.
Waryaara, war ma inii sheegaa? Wiilasha nooga fog, habarta waayeelkaa qabraysa meesha ka saara baa.
Naagtan sakhraamada afkeeda ha xirato. Wiilkaaga hadduu ciyaal futada ku xiro, dee wiilkaagana waa khaniis.
Maya, dheeshi maya, abaayo, horta hadalka kala jooga.
Dhalinyarada day, dhalinyaradu waa ciyaaraa.
Hadalka kala joojiya.
Maya, maya,
Maya, adinka hadda Xaliimaha ka hadashiinina, fiiri abaayo, horta Xaliimaha ka hadashiinine, sug horta anaa haystee.
Dumar xataa
Abaay, anaa haystee, ii daa.
Waa la isboodboodaa.
Habarta waalanoo meesha cabse waa cabsan Sharma
Boqorada Soole.
Ee boqoraday, anaa haystee, gabdhaha maxaa dhacay hee?
Boqorada Soole, inaad eray macaane, islaantaa tuur, Ilaahay ha ka cabso.
Waasha Waasha.
Wuu, waasha waasha waasha.
Sharma waa nin rag eh, waa nin libaax eh, lama cayn karo. Anagu waxaan ka hadlaynay un labadooda isku dhacay arrintooda falfalaaqinaynay, laakiin in la caayo lagu xadgudbo la dhaho dabadu
Lama cayni Sharma Boy isoo lagu saala soo qabtay.
Xaliima adaa caysay gaba boqorada
May Xaliima naga daa, fiiri.
Ninkay soo
Boqoraday anaa haystee, fiiri Naciima.
Ayeeyo waaye, ayeeyo weyna caytamta waa maxay?
Naciimay.
Naa isku xishood.
Ayeeyo weyn gabadha yaro yarista ee musaasada cabta habrooyin cajaa'isa isku isyaryareenaya looma baahna meesha.
Ee habareer, xaggaad joogta? Ayayday baan kuu ballaminayaa. Ilaahay ka cabso, bal ii sheeg meeshaad joogto.
Hunna hunna
Cajaa'is.
hada maha hindirirti Warooyo joojiya cayda, cayda hala joojiya, tartiibaa loo wada hadla
Habraha waa weligii weligii marka xiniyaha ina qabto ayaad isyaryaraysaan.
Habar habar waa hogta loojiid baa layidhi.
Habraha anaa dhegeysta.
Anigu ayayday un baan kuu ballaminayaa.
Habraha habraha siilku qalalay ee caada gooska igu soo yaacay igu soo yaacay.
Maya, hala joojiyo, hala joojiyo.
Habartan madafakarada inanka yar cayda ka daadhiciya la suuqada ee rabaaqatay weeyaan ee yaa cajuusa qabriid.
Madilooyinka idoor baa
Waraala kale xishooda, halo halo, cayda hala joojiyo please.
Ku jiri jiray soo maa waa khaniis, waa maxay, waa kan, waa kii kale no ee waxaan ku sheegaa xisho ee wax isku fal cimri baa taagan torad cibaadaysan masaajidka aad khaniisadii adiga gurigaaga khaniis ku jira aqalkaaga ka shidan tahay.
Adaa cimri taagan habaryahay idoor. Adigu meel kalaa ka kulusha habadii doora isaaqa walaahi waa kugu dhibcina nacladii ku dhashay was habri isaaq halkan jaanis jaanis ay igu soo gaaday habarya idoor qaxbadda anaa habrahan meesha ay ii fadhiyaanoon cunaha qaqabanayaay oo runta loo sheegiye habari dooraa igu soo yaacday haddana waa waray jaq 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 looma baahna wiilkan ilaa waxaa ka hadlaaya adduunka dhan daaroodoo dhan baa ka hadlaya wiilkan hawiyo dhanaa ka hadlaaya maalaha marka keligay hadlay maxaa laigu soo yaacaa?
Iminka gabadhiina wuu dilay, gabadhiina waa dilay miskiinadii wadanka kala
In adeer dhiig baa ka daaya gabadha ilmaha xataa ka halaysan yaa la yiri anaa runta kuu sheegaaye.
Haye.
Gabadhana fideoga way gentay abbaa.
Fideogii markaa miyay soo tuurtay?
Way gentay may hooyadeed way kusii tuurtay.
Haye.
Habarta xagga kasoo handadaysa hooyadeed gabar yar waaye ma aragta.
Haa, ma gabadha xijaabka xidhan ba?
Habarta isaaq ala habraha isaaq waxay kusoo yaacaan xataa isaaq runa ma aha waa kuwii xamar oo midgaha oo isaaq iska sheeganaya waa habarta dhashay gabadha. Haa ti idoorka saas u waalanaysa miya walaa gooja caddaanku ku dhex wasaaday idoor iyo idoortu dhashay. Calaa ayi xaal walaalayaa warka waa socdaa adduunka dhan uu socdaa. Aniga run ahaantii waa fideoga waa la iisoo tuuray ninkuu la ciyaaraya guskiisu gacanta ku qabtay futadiisu isku ruxruxayay laakiin tan waa ti ciyaarta. Waxyaalo badanaa wiilka laga hay wiilka wuu ismahadiyey war waa la isqariyaa waa maxay guriga dhexda horta reer America waa ninkii labaada gurigiisa isagoo naa qaba lagu fuulaayo.
Haa, oyahe tii kalena kii kalena yuu ahaa.
Tii kalena waxay ahayd naag oo habar Yunis ahayd iyo ninkeedii oo isna habar jecla ahaa.
Hello, excuse me. Walaalayaal, ma niila yar hadli karaa inagoo iga raalliya?
Maxaa ba intaasaa ka gubata hadalka hadda dhahay laa ilaa war maxaa dadkan hiidka wada gaaraayo.
Mise waa sidee? Maya maya qabiilka qabiilka maad aragtay? Maya, qabiilka maad aragtay? Iska cay haddaad doontid maskaxda aday kuu taalla. Ese inanka yar maad aragtay? Ka hadho walaalayaalo. Iska daaya inanka yar waa dad yar yar weeyaan.
Waraa waa narkii waa naagihii jiljilacsanaa In adeera xaggee ku nooshay jiljilaacan maxaa noola timaaday?
Wax kale maad weydi.
Naaheedhe boqoraday.
War adduunka dhan baa sheegaya
Fiiri
Naagtan
inaadan qolada kale maxaa qolka
boqoraday gabadhan maxay u cunaayaan horta fiiriya gabdho qabiil kasta ayagoo leh magaalada qaniisyadaan deganahay.
Gabadhan ma yaree. Gabadhan
Maya Xaliimo aniga Xaliimo.
Boqoraday. Abbaay sug.
Boqoradda aniga way ii yar tahay aniga fiir horta gabdhaha boqoradda abbaa hal mar isii naayaada naa wax ma idiin sheegaa gabdho waxaad anfac ma idiin sheegaa magaalada qaniisyada kolon la dhahaan deganahay Jarmalka Soomaali qofan qaniis lahaynna ma jirtee.
Boqoraday. Khadra. Allah bisinka Yaasiin.
Haa ka waran.
Soomaalidaaba ugu qaniis badan be anaga beri ay isu soo banaanbaxayaan holow.
Ee maxay Naama qabiiladooda ma idiin sheegaa weliba qabiiladoodiiyaan aqaana aniga markaan shanta shaqada aadayana waan arkaa markaan
Soomaalida Holland joogta kala badhow bar baa raggooda wada khaniis waay. Maxay la hadlaysaa gabadh la qaylinaysaa?
Waa ooynayaan barnaamijkooda.
Haa wii gabadhan dhaafa.
Hadda khaniisiinta inagaa ugu badan be, inagaa ugu badan hadda waa ti la ogaaday ayaa la ogaaday.
Naheedhe naheedhe dadka hadalka siiya meeshiinaa nimide maxaa dhacay?
Waxaa la yidhi dadka Afrikaanka ah. Dee Dee ma inaadir waanu ku siinaynaa.
Walaalayaal dadka hadalka siiya. Dadkii gobtaan niigu yaqaanay.
Dee bal waaye ku soco waayahe bal ka aamusa ku soco.
Yaa In bal iga yar aamusa.
Dee anagaa noo xadiisina ku soco xadiiska joojiyo.
Waxa Ma xariis.
Soco. Haye jooji.
Wallahi waad iga qoslisay.
Alla saan u quslay waan fuuray.
Dhegayso
Naatan ana ay dhalka tahay waa cajuuso dhammaatay weeye, tanu ma hadli karto.
Dhagaysa baxadiisiiye. Na cajuusad baan hay.
Xaliimo uma deeramatid.
Dhegayso, dhegayso, Haye, hadalka ii yardaa.
Wallaahi Hadalkaa kugu ad adag.
Ii yardaa, hadalka ii daa.
Hurdaa lagaa soo kicinayaa.
Nacasiya, hadalka ii daa, doqon yahay.
Daa inanta ha hadashee.
Ninkan ciduu ka dhashay ma taqaanaa?
Bal ha
Bal waxna kuma hadlaysa malaha hadasho.
Naa ninkan Majeerteen buu ka dhashay aad khaniis ku sheegaysaa. Ninkan Majeerteen buu ka dhashay, raggii gogasha Soomaaliya oo dhan ka dhashay.
Waa kaas.
Nacasiya, nacastu dhashay. Ha caay wiilka yar Ina yar soo koraya.
Waa boqorada. Xaliima, Xaliimo sii walaalo.
Gabadhana gabadhana waa ayaad moodaysaa.
Waa kaa hadde. Waa karkaraysaabo.
Nayaa waa ayaa naagta Nayaa naagta dhashay waa naag Habar Yoonisa dilooyo Yurub.
Yaa dhalayna?
Waashay qaxaabtii.
Sharmaaka hooyadiis waa naag eelaaya, eelaay, eelaay waaye.
Naagtana waa naag Mareexaana. Nayaad mooday, nayaa yaad mooday?
Sharmaaka
Naa walaale.
Naag
hooyadiis isaaq maaha, waa eelaay.
Naabalukaadi, inanta waxba uguma qorna.
Aye.
Dee walaalay, meesha laga qabiilka maanu hadlaynine, bal wiilka ku yara soco. Waxaad tirahdaa wuxuu uu bal sheekadiisa noo faahfaahay dad war ka ogtahay. Qabiilka naga joojiyo.
Dee aduu reer magaal baa tee, badada ladudatid in adeer naga reeb. Waad hadli kartaa adigu.
Dee waaye islaamahan iska daayo.
Waxaan dadka caaya meesha ku jira dadka ka reeb.
Inaad Islaamahan iska daayo, bal ku soco si caadi u
Waa la wada hadlaa ileene.
Maya, ayada maxay qabiil noogu keenaysaa
hadal.
Dee wiilku waa wiil yar baan idhi, waana dhali kartiin.
adiga Soomaali?
Dee naawhaadha
Naa fiiri.
Wiilku waa wiil yar, waa dhali kartiin.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waa laba ubaxa ee ka hara habrayoo waashay ee Yurub ku waashay sinjeediina wase.
Naa maxaa ku dhacay gabadhii?
Waa adaa kibriyey, adaa kibriyey.
Annagiyaana caynay, sanjigiina wasna leedahay, qofa u doodey Habroohii Soomaaliyada cayne.
Maya. Ayada Kibrisay, boqoradaa lagu kibrisay. Anaa xiniyaha jiidi lahay tane.
Boqoradaay.
Ku socota.
Fiiri horta waxa warkaa kale.
Ma qabanayo, ku soco.
Xaliimay, midba mar aan qabsano.
Haye.
Abaayo hanoo soo saar, Xaliimo.
Ah.
Wiilkan annaga hadda ma dhihi karno waxaasaan aragnay, laakiin fiidiyowgii laga keenay ee wiilka uu la dhaansi garaynayo, uu dabada dabada ku marmarinayo, anshaxumada aheedayba ku kala tegi karaan, laakiin wax kale anaga maba kasii hadli karno oo fiidiyowgii kaleeto ma hayno. Laakiin kaas xataa uu wiilka la dhaansi garaynayo, wuxuu la dhaansi garaynaya hadday naag tahay ceeb ma ahaan lahayn, laakiin maadaama nin ragaya, xataa hadduusan ahayn dadkaas fiidiyowgaas anshaxumada ah, qofka asagoo qasarqaansan hadduu fiidiyowga sas u suubiyo xataa Haa, intaas le xataa gabadha uga tegi kartaa.
Waaba qalad nin futadiisa inaad isku
Marka wiilkana abaayo, annaga ilaa hadda video ma ka hayno.
Okay.
Maxay ahayto aan iskaga aan korka ka gogoosano.
Haya, may muudka gal. Marka muudka gal in adeer, aniga fidyowgaas horta kan hadda gabadhan gacanta laga saaray ma mid horuu guriga ku samaynta maqneed baa iyadaa ka dubtay bay leeyihin, laakiin uma malaynayo. Iyada wuba dili lahaa, kow ka siin lahaa, sida wiilkii haweenka ee gabadha Majeerteen ku dili jiray Maraykanka.
Haa, gabadhii Oramada ahayd, haa.
Aa, sidaas baa lagu dilay gabadhan. Waxaan u malaynayaa in fidyowgan iyo ceebahan la tusay oo loo sheegay. Waa markii go-aan ka gaadhay iyadaa tiri waan kaa tegayaa, kulama noolaan karo, ceeb badan baa meesha ku taala Maraykanka. Fidyooyadii bay tustay. Wuu intuu qabtay qoorta iyada ka weys diyaarsaa la yiri. Markaas sababta iga sheekee. Qoorta intuu qabtay gaardankii banaanku saa ugu tuuray, xataa ilmahan ma fiyooba, caloosha ugu jira dhiig baa ka imaaday. Ayadii markii la wareystay oo layiri ninka waagi saa ku xumeeyey, haddii aad maanta soo samaysatay nolol, maxaa koosgareeyey in aad ninkaa ku laabatid? Ayada ujeedadeedu waxay ahayd, waxay tiri hadduu fiican yahayna waa ilmahaaga aabbahoode oo shalay kugu eryee, bal iska hayso intaad meesha guri helaysidna oo sharci kuu soo dhacayana isku dabero isdhays. Ma fahantay? Ceebtaa markay ka daba timi Sharma Boy maaqa gabadha waqtigu uurka u yeelay, habeenii maan rag buu raacaa, saqda dhexe soo cabsan u imaanaa, howlo badanuu ku furay, haddana waa dilan tahay. Welina wuxuu ku yidhi oo kale, hooyadaada macaan guriga ay deganta iyadaa u dhistay hooyadeed, gurigan iisoo iibi, lacagna wuu rabay. Ma fahanteen? Ilaa Ameerika hadda gabar maxay tiri wuu shaqaysan karaa, waraaqaa qaadan karaa. Naheedha sharciga marka qofka lagu qaabilayo, kow waxaa lagu siinaa mid aad ku shaqaysan karinba, xataa magaalooyinka kale aadan aadi karin. America is no easy, ma fahmaysaa? Ninka fan buu ku soo galay, processka hadduu galayna waa sheeko dheer. Gurigu deganaana waa guri isaga fankiisa lacagta ka heli jiray waaye. Laftirkiisa beerta fadhiisana fadhiya. Ameerika maanta ciday qaabisha male, kulli darbigay wada hurdaan. Saaxib, gaal waa daalay, gaal Soomaali waa ka daalay. Ameerika way gubeen, waaba nacban yahay dad la qaabilo oo uu nacban yahay wey Soomaalidu. Qaabilaadna lama qaabilin, lamana qaabili doono. Ishaarka iyo hees hadda heesihiisa tu yiri waagi waan daayey.
Haddana waa ku noqday. Ninkan waxa weeye waa canug yaroo daraagisa, hooyadiisna waa eelaay kuwa tuugsada weeye. Odayga Puntland markii la qaxay 92gii ayuu islaantan oo qaxooti ah oo iska qurux badan, reerkaasna way qurux badan yihiin baa la yidhi, eelaayada tuugsataa waa dad cadcadoo si kale u eg oo carab carab u eg, ma la socotiin? Sidaa buu aabihii hooyada ku guursaday. Waxay u dhashay isaga iyo wiil. Kabacda odayga kuwisuusuu iska ergey. Mama Farankanaad aragteen waa eedadii reerka, waa reer balwo dishay, waa dadaan xishooninba. Wiilka saasaa loo deeriyey, habartaasaa soo korsatay, suuqyadaas uga qaraabi jirtay. Waa wiil iska tabcaan ah, noloshaad aragteen buu ku jiri jiray, ma fahantay? Marka canug nooc kuwii guryaha jooga dugsiga loo diraa, lasoo wasaxa, lasoo xoogaa Soomaaliya. Nin oo derbiga isagu seexan jiray ma la cafinaa? Lama cafinayo. Canugan shuqulka xaggu ka soo bartay inaad mid maadeerayaal. Marka gabadhanu dembi male, adduunka dhanaa ka hadlaya wiilkan, proof baa la hayaa. Ani qabiil ma ugu exena, who cares qabiil? Ani qabiil makhaanid, qabiil kastaa khaniis lehe. Marka kuwanaan difaaca ummadii baa haysa proofkii. Maxaa dhahaa marka? Waa been, waa la kor saaray, isagii ma aha. Nahabnimada ma aqaani, muudna waa gala cidda hadlaysa ha hadasho.
Imay haddaa qabiilka wiilka tahay, horta Waxaa waajib kugu ah inaad waxaas dhan beenisid.
Asalaamu calaykum.
Saas waay Soomaalida maxay ahayd dhaqankooda. Haddii aad dhexdhexaad tahayna oo qabiilka wiilkana ahayn, qabiilka wiilkana ciil u qabin, intaa aragtaad sheegaysaa adigoon ku xadgudbaynin. Anigoo kale hadda ciilna uma qabo qabiilkiisi, mana ihi. Intii aan fiidiyowgii aan arkay ayaan sheegay inay anshaxumo tahay loogana tegi karo. Laakiin haddaa adiga qabiilka wiilka tahay, waxa waajib kugu ahay leeyihiin dadka komatiga hoose in aad tiraahdid wax been, xataa hadday wixii run yihiin waa inaad beenisaa bay leeyihiin. Haddii kale waad sarqaansantay ku leeyihiin. Maxaa talaa? Taasaan kuu soo jeedina.
Okay, mid Dhegeyso haddaba, adaa kuu sheegayaa sakrad hadday jirto adaaba sakraansane. Saacadda waxaa kusoo jeedayaad qabtaa ee dhegeyso. Haddaba adaa kuu sheegayaa sakrad hadday jirto muudka gal. Sakraansanta adaa sakraansan.
Ee ayagaa ku dhahay in adeer anaaba kaa celinaaye, anaaba kaa celinaaye, ayagaa ku dhahay anaa ku
Kala hadlaysa ka horeysa. Alow aad iska dhig jaahilad yahay.
Na waan ku aqaanaa Xalima, caadi iska dhig. Aniga waa adaaba kula jiraa, haye. Anaa adaan kula jiraa Xalima.
Haya bal Jawaabahan ku siinayahay iyo dadkan commentiga anigu maba aqriyo
Haye.
Xaliima
dadkan jawaaladee. Maya, idhegayso abaayo, aniga qabiilkiisa Harti baa isla nahay, yes. Marka anigu ma qabiilada kale khaniisiintooda aan wax ka sheega mise kayaga inaan caddeeyo? Waxaan rabaa khaniiskayagu inuu naga dhex baxo uu gabar dambo Daarooda uu ku aadin, inuu intii lasoo fuulo inuu fuulo ilmo khaniis dhalay ma rabno. Waa la dayriyaa cadkaaga xun, waan iska jarnaa anaku Daarood baana yidhaahdaa. Inaadan mid ogaadeenaa noo fadhiyo halkaasuu is caddeeyey, kana uu is caddeena. Maxaa dhe ogaadeen ma jirteenaan lahaanayna marke. Iyo mid kale waxaaba jira Dhulbahanta isagana oo Xamar jooga ku yaro buuran. Haa, bahasha waan kala qaybsanaynaa.
Xaliima, Xaliima, maasha Allah, maasha Allah. Dee ogaadeenku isagu wuu is cadeeyey, wuxuu soo fadhiisto, wuxuu dhahay anigu dee waan ahayo hooyaday sidan bay siduu sheegtay kole qof walba waa la maqlay wiilka ogaadeenka, maasha Allah, nin cadaystay buu ahaa.
Waxaa jira khaniis isaaqa, khaniisiin isaaqa badan waa joogaan oo TikTok way ku jiraan. Annaka hal xabo buuran oo canugeediisa 20 jiraa noo joogo Xamar oo isna noocaas ah.
Dadka khaniisiina
Majarteen waa noo soo bax ogaada, waa la kala qaybsanaa. Maxaa jira marka? Waxba yaan laga caroonin, yaan la xanaaqin waxaan.
Maya, horta waxaa jirto Xaliimo walaalay, waxaa jirto wax uu qofka banaanka intuu keensado uu dhahay anigu wax ahay anigu khaniis
Iyo wax laga soo qabto isagoo isqarinaya lasoo kashifay.
Waa sidaas baan ahay, laakiin maya walaa ku haa kuwa isqana way jirtaa isqarin banaanka.
Anigu Maxay tiraa?
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Maya, gabadhaan weydiinayay Khadra, Khadraan u jawaabaye.
Ka shar anigu
Khadra, inaadan sheekadu waa saas ama qari, ani wax ma qariyo.
isla
Haddaad maqashay Daaroodkuna wax ma qariyaan ee wiilkan xagga eelaayadu qariska ka keenay. Hadduu ahaan lahaa Daarood iska dhala banaankusi soo dhigi lahaa balaaya wax qarisee. Inkastoo Majarteenkuna khamradu aad ugu badan yihiin.
Asalaamu calaykum. Annagana ku darsan karnaa walaalayaal?
Maya Walaalo.
Oo kaale hadda Ciisa ka hadlaya.
Haye, hadal qurxay, hadal.
Asalaamu calaykum Walaalayaal, meesha waana soo saarteen maykiga qof qof ha loo ogolaado.
Hawiyaa ka hadlaya arrintan. Maxaa Xaliimo loogu soo jeesanaa marka?
Ma fahmaysiin inigoo raali ah.
Xaliib ma ku darsan karaa abaaye?
Qolalka kalea ku darsan kartay ana qolkan meel kalea meel kastaa lagala hadlaya wiilkan afaarihiisa iyo khaniisnimadiisa anigaa
Hadal.
Ma Sharma Boy mise qof kale?
laysoo gelin.
Salaamu calaykum dhammaantiin, jimco mubaarak.
Qolalka kala gala kuwaa kusoo dooda doodan anaa iska haysta.
Waa salaame dhammaantiin.
Ma doodeyno, ma doodeyno, qofna ma u doodeyno, qofna ma kale afkeenana waxaan ka
Laysar dhegeysto horta,
Sharma Boy madax madax dhasho waaye.
sheegaynaa wuxuu Ilaahay dhahay kheyrka sheega.
Lasar ixtiraam.
Faraha laga qaado.
Kheyrkana haddaa sheegto kheyraa la kulmaysaa, ma fahmaysaa?
Wiilka yarka ee 20 jirka.
Feer doodaaba wadaabe.
Maamo weyn baa tahay, carabkaaga wuu qooyan yahay, ha u hadlin, ma fahmaysaa? Qabriga yaraa baa lagu geynayaa. Waxaa aragtay adoo maq aragtay inaad qarsa diintaa
Yaa waa waxa ka hadla waxaan.
Hadday gabadha cadaan
sheegayso. Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka baq.
Waa wareey, waa wareey, meesha masaajida isku bedeshee.
Waxaana layskama hadlo. Qabriga yaraa baa dad sugayo. Nin rag inaad tiraahdo khaniis waaye dembi bay kugu tahay, adaa dembigeeda xambaaraya.
Na anigu ma dhihina, adduunka dhan baa ka hadlayaa.
Ma fahmaysa?
Nabal xasiraada hawsheed.
Taa waa kow. Ta labaad, adigoo saa u eg haddaa qof caynaysana aday ku sugaysaa. Ninkaa ragga Ilaahay baa ka taxadaray, wuxuu marayana Ilaahay xukunkiisuu maraya.
Oo kaale adiga horta ma lagu qabaa?
Waa wiil yaroo dhalinyaro, hooyaa tahay, ilmaad dhashay, inaa ilmaad dado inaa saa u Mo ta kale waxaa kuu sheegayaa, mataqaantaa Khabri baa ku sugaya, ka xisho Allihii ku untay oo ifka ku keenay ka xisho.
Qanqanaa silsila jooji. Adiga ma lagu qabaa? Na ana haywaanin, adiga ma lagu qabaa? Ninkaaga ninkaaga ma baadha dabadiisa kaa adeeg ku qaba ma baadha Waxba anay wacdinine.
Ilaahay ka xisho. Ilaahay markaa ka xishooto baa wax badanna ka xishoonaysaa.
Na adiguba Ilaahay ninkaaga kama kama xishootide.
Ani intaa un baa ku dhahaya, caydan kuuma quuro, xumaanna kuuma quuro.
Odaygaaga ma baadhay fitadiisa? Na odaygaaga fitadiisa ma baadhay?
Xumaanta aan la faafinayana hala joojiyo.
Hala qanqanisa naagtu.
Soomaali weyn xumaanta baryaha nagu badatay, Ilaahay ha laga cabsado.
La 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 wa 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 ducada iga dheh.
Intaa un baa ku dhihi lahaa, waxaa rabta idhaah waxa saartan u hadal, laakiin qabrigii yaraa
Naaheedhe.
Adiga ninkaaga dabadiisa ma baadhay?
inuu ku sugayana xisho. Ma fahmaysaa inuu Ilaahay kaa dambeeyo, lagu xisaabinayo carabkaa qooyan lagu xisaabinayo.
Kaaga xataa khaniise. Na xisaabta adigu iwada ima xisaabinayside.
Carabkaa ku qooyan ha u hadlin.
Haddaaba ila tirsanaysaa, adiga xisaab ma gelaysid.
Ereyga aa ku hadlaysa xigmadiisa meeshuu gaarayo isuu yahay fiiri.
Adigu ma xisaab ma gelaysid miyaa? Microphone haysoo qaadanaya.
Ani kuma caynin, qofna kuma xadgudbooy ilaa hadda.
Ana igu xadgudboysaa hadda ka warne afdheeridaada.
Kuma xadgudbooy. Erigaa ku hadlaysa laftirkaaga waa lagu xisaabinaya. Isxisaab intaan lagu xisaabinaa ma isxisaabisa nin rag markaa leedahay waa qaniis.
Na laguma dirsan adigu xisaab isma banaqaanee. Ma xisaabta iga badbaadiyaan ku dhahay.